Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Kelimadeennii 17aad oo qeyb ka ah duruustii ramadaaniga aan soo wadnay, maanta waxaan ku soo qaadanaynaa alqalbu asaliim, qalbiga fiyow ee macnaha jire iyo cudur ka badbaaday. Marka intaanan masalada oo qalbiga min xaytu sharci iyo qiimaha uu leeyahay aan gaarin, baa waxaan rabaa dadka culammada waxay ka yidhaahdeen qalbiga iyo maskaxda yaa bani aadamka u muhiimsan. Dad badan baa waxay aaminsan yihiin caqliga iyo fikirka iyo macluumaadka oo dhan maskaxda inay ku jirto. Markii la arkay iyada siday u habaysan tahay, xibnaha dhan ay la wada xiriirto, ayay sidaas aaminsan yihiin. Bal Qur'aanka Kariimka iyo sunnada Nebiga waxay ka qabaan baan aan arkaynaa. Marka qalbiga min xaythu luqa ahaan waxaa la yidhahdaa waa xibin oo dulduleel leh, ciida dhana calool bay leedahay. Qalbiga markii la furo waxa waaye waa wax isku daboolan oo meelo kala bannaan baa u dhexayso. Waxa waaye dhiigguu soo tuuraa, xidida oo dhiigga jirka u qaybiyo yuu dhiigga asigaa masdar u ahoo dhiigga u qaybinay. Qalbiga sidiisaba feeraha bartankooda u dhacaa, dhinaca bidaxna wuu u badan yahay. Waa wax la arki karo, la taabo karo weeyaan. Intay ila eg tahay weyninkiisa waxaa la yidhi gacantaa lagu soo qaban karaa, in gacanta lagu soo qabto oo kale waayo. Maalinkii wuxuu tuuraa 15,000 wax ka badan yuu saas u dhaqaaqaa, asiga dhan saasuu shaqo u ahaado. Haddaad hurdaysa xataa wuu dhaqaaqayaa sidaas. Wuxuu dhaqaajiyaa dhiig waxaa la yidhaahdaa 7571 liitar yuu jirka maanta dhan yuu ku wareejinayaa. Yacni min xayth qalbiga cudwi ahaantiisa oo la taabo karo oon wada aragna intaas waay. Waxaa ka maqan oo annaga aanan arkaynin, waxaa ku dhex jirto latiifa rabbaaniya, sir Ilaahay uu dhex dhigay ou rawxaaniye ah ou insaanka uu ku yahay bani aadamka bani aadan uu ku yahay, sirtaasaa ku dhex jirto. Inta noo muuqata dhiiggan inuu qaybinaa, inuu dhaqdhaqaaqayo, nafta haddii asiga ka baxda qofka dhimana wax la wada muuqdo, laakiin sir min asraarillaahi ha ku jirto ou insaanka ama bani aadamka bani aadam ku yahay. Walidaalika qalbiga oo laga hadlayo waa midka feeraha, maxaan ku yidhaahdaa, hoostooda ku jiro. Ilaahay wuxuu iri: fa innahaa laa tacma alabsaar walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Yacni indhabeelka dhabtaa indhaha araggood beeshid ma ah, laakiin qalbiga wax arkay oo ku jira feeraha hoostooda ku jira yaa la yidhaahdaa indha la'aankaasaa la yidhahda. Qalbiga hadduu kaa daboolmo, indhaha geedaha unbaad ugu warwareeganay mooye, wax weynay kuu soo kordhinayaan ma jiraan. Marka Ilaahay wuxuu ihi quluubta fi suduur bay ku jirtaa. Suduur waa wax la taaban karo, Ilaahay noo tilmaamaya, jirkeenna ka mid ah. Waxaa la yidhi qalbigaada wuxuu ku jiraa feerahaada hoostiisa. Marka qalbiga xibnaha boqorkoodii waa midka sayidka u ah, sida nebiga xadiidkii saxiixa uu ku sheegay: ina fi ljasadi mudqatan idaa salaxat salaxa aljasadu kuluh, waidaa fasadat fasada aljasadu kuluh, alaa wahiya alqalb. Waa hadal cad oo sariixa waay. Nebigu wuxuu iri jasadka waxaa ku jiro xibin yar oo dhiig iyo xinjir ah. Mudqada waa xinjir, dhiig xinjir ahoo meel yaallo waay. Qalbiga sidaas waay. Hadday ayada hagaagto, jirka intiisa kale, jismiga intiisa kale waa hagaagayaan. Hadday ayada fasaadane, waxa dhan waa fasaadayaan. Markaasuu nebiga: alaa wahiya alqalbu, xibintaas waa qalbiga. Hadduu qalbiga xumaado, jirka kale macno ma leh, qolof weeyaan. Hadduu hagaagsana, way hagaagsamayaan. Walidaalika sidaa daraaddeeda haddii qofka xadiid kale oo xasan ah waxaa nebiga uu ku yidhi: idaa asbaxa bnu aadama faina alacdaa tukafiruhu fataqulu lahu ittaqi illaaha fainamaa naxnu bika, fain istaqamta istaqamna wain icwajajta icwajajna. Subax kasta oo waaga baryo, xibnihii baa ehbinayo oo waxay ehbinayaan qalbiga, waxay leeyihiin: war Ilaahay nooga cabso.
Annaga adiga un baan wax kugu nahay. Haddaad toosnaatid waa kula toosnaanaynaa, haddaad xumaatidna waa kula xumaanaynaa. Macnaha waxa weeyaan qalbiga yaa xibinaha dhan xukumo, meeshuu aado unbay la aadayaan, ayaga shaqaale bay u yihiin. Arrintaas waa arrin muhim jiddan ah. Marka sidaa daraaddeed ba waxaa weeyaan alqalbu maxalu nadar illaahi min alcabdi. Ilaahay meeshuu kaa fiirinayo uu kaa eeganayo waa qalbigaaga waay. Qalbiga waa midka Ilaahay awaamirta oo nusuusta sharciga uu kula hadlayo, waa midka lagu dalbayo wax inuu fuliyo, waa midka ciqaab iyo maxaan ku yidhaha thawaab midka iskale waa asiga. Walidaalika nabiga calayh salaatu salaam wuxuu yiri xadiidkii saxiixayn: ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaadikum walaakin yanduru ilaa quluubikum waacmaalikum. Hadalkaa fiiri, diinta shareecada waxeeda waadix jiddan waa. Ilaahay ma fiirinaya suwartiinaan adinka, inaad dheer tahay, inaad gaaban tahay, inaad cad tahay, inaad madow tahay, wax weyn Ilahay agtiisa kama ah. Asaana ku siibo fii ayi suuratin maa shaaa rakabak. Walaa ilaa ajsaadikum, inaad buuran tahay, inaad xoog leedahay, in tabaryar tahay, masalada ma ah. Walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Qalbigaaduu Ilaahay fiirsanaya iyo camalka qalbiga ka soo fulayo oo xibnaha ay fulinayaan. Waqul icmaluu fasayara Allahu camalakum. Marka waxa weeyaan waa sayidka ama boqorka awaamirta ay ka soo fusho waa qalbiga. Waxaa la yaab leh dad badan oo hadda joogo oo dadka mutacalimiinta oo caalamka hormaray iska dhigayo, oo weliba culuumtan tashriix alinsaan, yacni xibnaha dadaa ku takhasusay, waxay aaminsan yihiin sidaan hore u sheegnay caqliga iyo fikirka iyo macluumaadka oo dhan maskaxda dimaaqay ku jiraan bay leeyihiin. Marka qalbigana waxaa waa dhiiggaas unbuu jirka u qeybiyaa, macno weyn ma laha, laakiin maskaxda yaa waxoo dhan laga maamulaa, madaxa oo ku dhex jirto. Haddii taas la fiiriyo Qur'aanku kasoo horjeedaa. Ilaahay wuxuu iri: afalam yasiiruu fi lardi fatakuuna lahum quluubun yacqiluuna biha. Fiiri, Ilaahay wuxuu iri dhulka mayay socsocdaan siday ay u helaan qalbi wax lagu garto. Quluubun yacqiluuna biha, qalbiyaal wax lagu garto. Marka alcaqlu fi lqalbi, liannu Ilaahay wuxuu leeyahay quluubun yacqiluuna biha, qalbiyaal ay wax ku gartaan. Marka alcalqu Qur'aanka wuxuu sheegaa caqliga qalbiga inuu ku jiro. Ilaahay ma dhihin afalam yasiiruu fi lardi fayakuunu lahum dimaagun yacqiluuna bihi, ma dhihin. Dimaaq waa maskaxda, maskax ay wax ku gartaan Ilaahay ma dhihin, laakiin qalbi ay wax ku fahmaan baa leeyahay. Sidaasoo kale Ilahi wuxuu ihi watubica calaa quluubihim fahum laa yafqahuun. Dadkii xumaa qalbiyaashooda waa la daboolay, wax ma fahmayaan. Marka waxaan ogaanay fahmada iyo fiqhiga qalbiga inuu ka yimaado. Wa tubica calaa quluubihim, qalbigii markii la daboolay, fahum laa yafqahuun, yacni laa fiqha lahum walaa fahm, wixii o dhan waa ka maqan yihiin. Sidaasoo kale Ilahay wuxuu ihi ulaa'ika kataba fii quluubihim aliimaan. Ilaahay kuwaas qalbigooda iimaankuu ku qoray. Macnaha waxaan ka fahmnay ana maqara aliimaan fi lqalbi, kataba fii quluubihim maana fii dimaaqihim lama dhihin. Ayib, sidaas oo kale iimaankii waxaa ka duwanaa gaalnimadii iyo kufrigii, kulli waxay raacsan tahay qalbigii bay raacsan tahay. Waman yaktumha fainahu aathimun qalbuhu baa Ilaahay. Ninkii shahaadadii oo asiga agtiisa tiile qariyo qalbigiisa waa dembaabay buu Ilaah yidhi. Walaakin qasad quluubuhum, qalbigoodii waa angegay, wax ma fahmayaan, khayr ma qaadanayaan. Ina fi dalika ladikraa liman kaana lahu qalbun aw alqa samca wahuwa shahiid. Ilaahay wuxuu idhi arrintaan aan soo sheegnay waxaa si fiican u fahmayo, tadakurayo, ictibaar ku qaadanayo ninkii qalbi leh oo araggiisa samcigiisana uu u kaalmeeyo. Marka Ilaahay sidaasuu leeyahay. Waxaanu ogaanay fahmigii iyo caqligii, iimaankii, kufrigii, nifaaqii, wixii oo dhan qalbigay ku jiraan. Allihiina abuurtay yaa naga yaqaan nafteenna.
Asigaasaasna dhahay. Marka cid kastoo timaado la yidhahdo caqligii, fikirkii, macluumaadkii maskaxda ay ku jiraan, waxaan leenahay maya, Ilaahay baa noo sheegay, asaana na abuurtay. Alaa yaclamu man khalaqa wa huwa alatiifu alkhabiir. Ayib, marka maanta waxaa annaga cajzi noogu filan annaga jirkeenna inaan ku muransannahay caqligeenna intuu ku jiraa, ma maskaxdeenna mase qalbigeenna, annagii baan soo saari karin. Waxaa la mid eh ruuxda aan ku noolnahay intay ku jirtaa, goorina soo gashay ma ogin, markii nagala bixinayna ma ogin, meelay hadda degan tahayna ma naqaano. Fiiri, yas'aluunaka can iruuxi qul iruuxu min amri rabbi. Waxaa weeyaan wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila. Nebi Maxamedaa lagu yiri ruuxda sirteeda ma fahmi kartid, sirun min asraar illaahi, waa cilmiga ladiisii waa wax yar. Marka cilmigiina ma gaarin darajo aad ku fahamtaan ruuxdiinna xaqiiqadeeda inay tahay. Qofkii intaasaaba tabardarro uga filan. Ilaahay wuxuu idhi wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Qofka hadduu dib isu akhriya asiga, Ilaahay wuu aaminaya. Adiga dhan baa cibro ah, sidaad u samaysan tahay, sidaad u tarkiibsan tahay, sida jirkaada isula shaqaynayo. Haddii qofka aad u fiiriyo sidai xayawaanka u soconin, wuxuu ogaanayaa Ilaahay qudradiisa fii khalqika anta wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Waxaan shaki ka joogin inay cilaaqa ka dhaxayso qalbiga iyo maskaxda, way isla shaqeeyaan. Xibnaha dhanaa la shaqeeya, aragga wuu la shaqeeyaa, dhagaha wuu maxaan ku yidhaha waa la shaqeeyaan, maxaa xibnaha dhan waa la shaqeeyaan kulligood qalbiga. Marka dimaaqana wuxuu ka mid yahay qaybta amarka qaatuu ka mid yahay. Marka caqliga wax dhan asigaa madaxa yaa ku shubay macluumaadkoo dhan iyo wixii dhan qalbigay ka imaanayaan, waxaa lagu shubayaa maskaxdii baa lagu shubayaa. Walidaalika dad baa waxay leeyihiin markii lasoo dhadhoweeyo telefisyoonkan hadda aan fiirsano laba shay uu ka kooban yahay, dhalo iyo raseefar. Raseefarka macluumaadka dhan oy dhalada soo saaraysa raseefarkaasay ku jiraan. Dhaladana waxa weeyaan wixii markii la daaro macluumaadka raseefarka ku jira wixii ka dooratay dhalada kuu soo saaray. Haddii raseefarka laga gooyo ama uu damo, dhaladii waxba soo saari mayso. Marka maskaxda waxa weeyaan tackisu almacluumaat, laakiin macluumaadka asaaskeeda iyo masdarkeeda waa intee? Waa caqliga weeyaan. Ayib, walidaalika waxaan saasuu leenahay dad badanaa jiro haddii gaalada ay soo saarta nadariya oo layidhaha cilmigaasaa la gaaray, oo cilmigii aan u aragna in qur'aankeenii ama nusuustii uu ka soo horjeedo, dad baa isla markii waxay samaynayaan nusuustii oo dhana macnaheedii la bedela oo le hadday noo caddaatay nadariyadaas macnaheedii in lagu aadiyo waayo oo sida ay leedahay lagu ximbaaro. Waxaa la yidhaahdaa nadariya hadday xaqiiqa cilmiye noqoto iyo naska Ilaahay isma khilaafi karaan abadan. Laakiin waxaan xaqiiqa cilmiye ahayn baa dad intii soo saarayna xaqiiqa cilmiye kaaga dhigayaan. Markaasaa waxay ku leeyihiin nusuustiinni waxa weeyaan macnaheedii sax ma aha, sidaad u fahamteen sax maa, tanaa caddahay. Markii nusuustii lasoo dul saaro oo aan soo bedelno sidii ay nadariyadaas u waafaqdo, iyo haddana waxaa dhacaya bacda mudda min azaman in wixii ay ka noqdaan. Marka haddana in anaga lasii noqono waxaa fiican in la hubsado waxa ilaa ay ka noqdaan xaqiiqa cilmiya. Hadday xaqiiqa cilmiya noqdaan nusuusta shareecada ama khilaafayso, ayadaaba xaqiiqa cilmiya qur'aanka asigaaba noo sheegay. Wixii intaa ka duwan xaqiiqa cilmiya sooma saari karto. Laakiin waxa aan weli sugnaanin oo aan la hubinin in nusuusta macnaheeda loo bedelo la yidhahdo xaqiiqa cilmiya waayo, khaladkeeday leedahay. Arrintaas waa in la iska ilaaliya. Marka waxaan doonaynaa qalbiga xibnaha la shaqeeya waxaa ka mid eh dhagaha, indhaha, sanka, gacmaha, lugaha iyo maskaxda. Kulligood waa xibnaha isiga la shaqeeya weeyaan. Marka xibnahaas waxay u kala baxaan qayb waxa waaye macluumaadkay qalbiga u keenaan. Dhagihii waxaad ku maqlaysay qalbigay u dirayaan, indhihii aad wax ku aragtay qalbigay u dirayaan.
Qalbiga markay u diraan, qalbiga markuu rabo inuu tacbiiriyo carabkii u adeegsanaya. Markii in la fuliyo ficil ahaan la rabo, gacmihii lugihiyaa la adeegsanaya. Maskaxdina sidaasay qayb ka tahay. Marka xibnaha dhan waxaa weeya midba talaa loo diraya, midba shaqaa loo diraya. Marka qalbiga ayaa asaas u ah. Intaas aan ku ekayno fima yatacalaq bimas'alati alfarq bayna alcaqli waaddimaaq. Marka alqalbu saliim aan u nimaado. Alqalbu saliim ma la dhihin, alqalbu Saalim lama dhihin can luga alcarabiya, qalbigii fiyoobay la dhihi laha. Laakiin saliim waxa waaye fiyoobid badnaa, faciil waay. Macnaha waxa weeyaan saarat isalaamatu wasfan mulaaziman lahu, yacni waxa weeyaan waa qalbi weligiisba fiyow. Saalim hadduu 70%, 60% uu fiyow yahay, Saalim baa la leeyahay. Markuu 100% yahayna saliim baa la leeyahay. Farqiga luqada u dhexeeya taas waay. Qalbiga waxaa la yidhi saliimna ma noqonayo ilaa shan shay laga helo. Marka hore waa inuu ka badbaadaa shirki Ilaahay loo shariig yeelo, liannahu shirkiga Ilaahay towxiidkiisa la rumeeya kasoo horjeeda, isla meel islama geli kara. Waa siduu Ibnulqayim yiri waay. Waa inuu ka marnaadaa bidca, islaamka waxaan ka mid ahayn oo lagu soo daro, liannahu sunnada nebiga la raacay kasoo horjeeda iyadani. Waa inuu ka marnaadaa shahwa ku ximbaaraysa awaamirta Ilaahay inuu khilaafo. Qofkan khamrada cabayo asoo muslin khamro cadaabay, waxaa ku ximbaaraya shahwo, jacayl ou qabo khamrada ah kala weynaada amarka Ilaahay, sidaasuu mukhaalafadii sharciga ku dhacay. Waa inuu ka marnaadaa. Waa inuu ka marnaadaa ghafla tunaaqidu dikra, iloobid oo ka soo horjeeda Ilaah in la xasuusnaado. Qofkii waxa weeyaan hadduuba Ilaahay baxusaynin, qalbigiisa waa daboolmaya, lianna qalbiga waxaa lagu soofeeyaa dikriga Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub waa tay ahayd. Yacni qalbiyaasha yaa ku xasila, macnaha waa lagu soofeynaya. Waxaa la mid eh wahawan inuu ka marnaado yunaaqidu litibaac, qofkii inuu hawadiisa raaco inuu ka marnaado, lianna inaad hawadaada raacdo waxay ka soo horjeedaa inaad diintii raacdo. Laba meel islama geli karto. Walidaalika uma jacalnaaka calaa shariicati min alamri faattabichaa, shariicadaad raacaysa, hawada ha raacin, walaa tattabic hawaa aladiina laa yaclamuun. Sidaas baa layidhi. Marka qalbiga amraadiisu waa badan tahay: waa gaalnimada, waa nifaaqa, waa shakiga, waa shubhada, waa kibirka, isla weyninka, waa xasadnimada, waa carada, waa khiyaanada, waxa weeyaan waa dadkoo la tuhmo, waa dulmiga, waa xanta. Waxaasoo dhan amraad alqalbi bay ka mid tahay. Marka haddii Ilaahay kaa badbaadiyo fii zamanin min alasmina, waqti ka mid ah, laa tatma'in, qalbiga waxaa dhici karta inuu isbeddel uu ku yimaado. Walidaalika Ilaahay xadiid saxiixa ah wuxuu nebigu noogu sheegay: ina alquluuba bayna asbucayni min asaabici araxmaan yuqalibuha kayfa yashaa. Ilaahay qalbigaada Ilaahay labadiisa fardhexdeedu ku jira, siduu rabuuna u rogrogaa Ilaahay. Marka waxaa dhici karta shalay meeshaad ka ogeed meel kale inuu maanta yimaado. Ha isdhihin aniga waa ii toosay, qalbigayga waa hagaagsan yahay, ha dhihin, liannahu biri wuu isbedeli karaa. Walidaalika nebiga ducadiisa ducooyinka ugu badnaa ku celceli jiray waxaa ka mid eh: allaahuma yaa muqaliba alquluubi thabbit qalbii calaa diinik, wa fii riwaaya: allaahuma yaa musarifa alquluubi sarif qalbii calaa taacatik. Ilaahaygow qalbiyaasha rogrogow, Ilaahu qalbigayga ku sug daacadaada, Ilaahu qalbigayga ku sug. Inaad maalin kastuu nebiga ka baryay, asoo nebi ah oo Ilaahay doortay oo macsuum ah, yaa haddana naftiisa uu ka aamin ahayn qalbigiisa inuu isrogo. Annaga xaggeen joognaa? Marka waxaa la doonayaa inaad badisid ducadaada, ayna ka marnaanin allahuma yaa muqaliba alquluubi thabbit qalbii calaa diinika, inaad sidaa tiraahdo. Marka qalbiga inuu qalbiga saalimka ah muhiimada uu leeyahay laba meelay Qur'aanka uu kaga soo arooray. Labada meelna Nabiyullahi Ibraahim ay ku tacalluqaan, Khaliil Raxmaan, nebiga Nebi Moxamed ku xiga fadli ahaanta weeyaan. Waxaa la yidhaahdaa Khaliil Raxmaan, yacni Ilaahay khaliilkiisa, macnaha jacaylka ugu dambeeya buu Ilaahay xaggiisa ka gaaray. Nebigaas Ibraahim Ilaahay wuxuu ka baryay inuu qalbi saliim e siiyo: walaa tukhzinii yowma yubcathuun Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Ilaahu wuxuu iri ha i hoojinin maalinka addoommanka la soo bixinayo, maalin ou maal iyo wiilal waxba ay taraynin. Ilaahu maalinkaas ha i hoojinin, ilaa man ata Allaha unbaa badbaadaya, Ilaahay ninkii ula yimaado biqalbin saliim, qalbi fiyow. Marka saasuu Ilaahay ka baryay. Ilaahay ducadiisana waa u ajiibo, wuxuu iri: wa ina min shiicatihi la Ibraahim id jaaa rabbahu biqalbin saliim. Ilaahay baa ku ammaanay ina min shiicatii Nuux, shiicadiisa waxaa ka mid ah dadka oo Nuux u gargaaray oo diintiisa yani la waafaqay, Ibraahiimaa ka mid. Id jaaa rabbahu, Ilaahay wuxuu ula yimid Ibraahim biqalbin saliim. Ilaahay baa marka ka hadlaya, wuxuu leey Ilaahay baa wuxuu leey Ibraahim wuxuu iila yimiday qalbi fiyow oo xiqdi iyo shirki iyo nifaaq iyo wax dhan ay ka maran tahay. Marka qalbigaada muxuu ku noolaan karaa? Qalbiga muxuu ku kobci karaa? Waxa weeyaan anwaarta nusuusta Ilaahay Qur'aanka noogu sheegay iyo sunnada nebiga oo la fahamsiiyo. Walidaalika Ilahi wuxuu uri: waidaa unzilat suuratun faminhum man yaquulu ayukum zaadathu hadihi iimaana faama aladiina aamanuu fazaadathum iimaana wahum yastabshiruun. Aayad kasta oo soo degto dadka mu'miniinta iimaan bay u kordhisaa, liannahu aayaddaas rumaynteeda ku camalfalkeeda bilaash ma aha, camalkaas waxbuu kuu kordhinayaa. Sidaas oo kale amraaddii aan soo sheegnay oo qalbiga ku dhacaysay waxaa loogu badbaadi karaa nusuustan: yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidatu min rabbikum wa shifaa'un lima fi suduur wa hudan waraxmatu lilmu'miniin. Ilaahay baa wuxuu uri: wardadii habow, waxaa idiin yimiday waano oo Ilaahay xaggiisa idinka timid oo iyo wa shifaaun iyo caafimaad limaa fi suduuri, waxa xabadyaalka ku jiro qalbigaa lagala jeedaa, qalbigiina jirooyinka ku dhaca daawadeeda wax ku jiraan idiin soo waxyoonnay oo hanuun leh oo raxmada Ilaahay idiin wado. Waxa weeyaan waa nusuusta sharciga. Sidaa daraaddeed yaa qofka mu'minka ah ibtilaa'aad badan markay ku dhacday qalbigiisa awood badan uu yeeshanaya, iimaankiisana waa ziyaada. Walidaalika nebigu wuxuu tilmaamay: ashaddu nnaasi balaa'an alambiyaa uma alamthal faalamthal. Dadka waxay u maleeyaan ninkii la imtixaano jirooyin, xoolab la'aan, dhibaato, fakhri lagu ibtileeyo in uu yahay nin la necab yahay. Nebiguna wuxuu leeyahay dadka sidii loo kala jecel yahay yaa imtixaanka loogu kala badan yahay. Ilaahay baa wuxuu doonaa dembigaadana inuu kuu dhaafo ibtilaa'a lagugu rida awgeed, xasanaadkaadana la kordhiyo. Marka wixii kuugu dhaca inaad Ilaahay saa aada uga fahamtid baa la doonaya. Marka ninkii qofkii waxaa yaa habboon inuu qalbigiisa ou daa'iman ou xifdiyo ou ku dadaalo asiga iyo xibnaha kale, liannahu qiyaama waa la isweydiinaa. Ilaahay wuxuu uri: ina asamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Araggaada, basarkaada, fu'aadka oo qalbiga lagala jeedo, kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uulan. Qiyaama haddaad tagta waa lagu weydiiyan: dhegta maxaad ku maqashay, aragti maxaad ku aragtay, qalbigii maxaad ku weelaysay, wixii o dhan waa lagu weydiinaa. Marka waxaa habboon inaad Ilaahay dikrigiisa badisid. Sidii jira hadday qalbiga ku dhaco daawadiisa waa sidaas. Xibinta hadday daawooto dhakhtaraa u tegey, markaasaad farmashii daawo ka soo qaadanaysaad u caafimaadid. Qalbigaada caafimaadkiisa haddaad rabtid waa dikriga Ilaahay, waa lagu sifeeyaa, waa la soofa garee. Markii ay birta ay mirirto waa la soofeeyaa say u caddaato. Qalbiga markuu miriro waxaa lagu soofeeyaa dikriga Ilaahay. Aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illaahi, alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Dadka Ilaahay rumeey qalbigooda iimaanka wuu u xasilaa, bidikri illaahi buu ku xasilaa. Qalbigana waxaa lagu dejiyaa, qalbiga waxaa lagu dejiyaa Ilaahay dikrigiisa. Subxaana Allahi walxamdu lilah, laa ilaaha ila Allah walxamd, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Wixii aan kuu soo sheegnay iyo wixii lamid ah maanta dhan carabkaada ha ka daalin. Qalbigaada waxa weeyaan waa dhaqayaan, way hagaajinayaan. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabina Muxamed.